Qurux Kudhiigle ayaa shaaciyey inay ku jisaartay Maariish Beauty. Gabadhan ayaa si cad Qurux Kudhiigle ugu sheegtay inaysan waxba u hayn xilligan. Xaalad jahwareera ayuu markan lagu hadla galayaa Qurux Kudhiigle markii uu tegay dalka Ingiriiska. Maxaa ku soo beegay xilligan inay ku jisaarto Maariish Qurux Kudhiigle? Intaas in ka badan ayaan soo gudbin doonaa, saaxiibayaal, balse marka hore waxaan idinka codsanaynaa in muuqaalkan aa follow dhahdaan, siina share gareysaan idinkoo like dhahaya, si muuqaalkuu gaaro saaxiibo badan. Haddii aa nagala socotana dhinaceena YouTube, waxaan kugu xushmeynaynaa in channelka subscribe aa dhahto oo gambaleelka afurto si ay kugu soo dhacaan si lamid ah muuqaalada aan halkan ku baahino. TikTok daa istimcaashasa, keliya waxaa lagaga baahan yahay inaad taabato calaamada guduudan iyo followga. Waxaa ka mid noqon doontaa malaayiinka qofood ee aan ku leenahay halkaas. Waa hagaag. Sidaa la socotaan, saaxiibayaal, Qurux Kudhiigle iyo Maariish waxay ahaayeen laba qofood oo lamaano jeceel ah, weliba si toos ah laiskugu xamanayay tan iyo markii ay joogeen magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Hase yeesee safar aan qorshaysnayn ayaa waxa uu soo baxay gabadha lagu magacaabo Maariish, waxa ayna ku aaday dalka Canada. Halkaas markii ay tagtana waxaa dhacay isbeddel aan la filanayn. Dhowr maalmood ee qadka telefoonka iyo kula xiriirta waayihii xiisaha Canada kadib, waxaa dhacay in Maariish ay runta si hoose ugu sheegtay Qurux Kudhiigle, kana codsatay inuu iska ilaawo markii Canada ay tagtay. Hase yeeshee waxay isla heeday Qurux Kudhiigle iyo Afrikadiisa xilligan wixii ka dambeeya waxba kuma sheegayaan. Nasiibka Allana waa halkiisii. Qurux Kudhiigle safar aan la ogeyn ayaa waxa uu ku tegay dalka Ingiriiska. Dad Soomaaliyeed oo u badnaa eheladiisa ayaana qorsheeyey in safarkaas ay u wadaan Ingiriiska. Markii uu ka degay, xiriiri iyo sidoo kale nololo kala duwan ayuu gala. Hase yeeshee marna waxaa ammaankiisa ka gu'i waayey saaxiibtiisa, mana shaacinin in markaasi intii Kenya uu joogay si hoose ugu sheegtay in macsalaam uu ka yahay. Waa uu ku laabtay gabadha lagu magacaabo Maariish, waxa ay la jisay nolol kale oo hor leh, maadaama istiri ninkii Afrika ku ciilaysa Yurub ayuu dhinac ka joogaa. Hadda waxay dani kugu jirtaa in aa markaas u oggolaato noloshiisa inuu iska sii wato saaxiibka Qurux Kudhiigle. Wax badan wixii laisla socdaba, ugu dambeyn si cad ayuu u qeexay ninka lagu magacaabo Qurux Kudhiigle in Maariish ay tahay qof jisaarey ah, kana tagtay weliba meel cidlaha ah. Hadda isagoo Ingiriiska ku suganaya mar kale runtii u sheegtay, waxa ayna tiri: "Waxaan kaa macsalaamaynayaa amba kugu macsalaamaynayaa jaceyl burburay." Waxa ayna ka codsatay inuu markaasi iska cafiyo intii ay xiriirka ay la soo samaysay oo khiyaanada u badnaa. Hase yeeshee ilaa iyo hadda Qurux Kudhiigla ma uusan sabrin, waxa uuna rajaynayaa mar uun inay soo rogaal celi doonto, waxaana weli qalbigiisa ka go'in wanaaggii iyo sidoo kale xiriirkii quruxda badnaay ee kula samaysay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, kaa oo markaasi sababay in Maariish ay tagto Canada, ugu dambeynsa Qurux Kudhiiglana oo tago dalka Ingiriiska. Haddaba saaxiibayaal, khiyaanadan weyn ee loo geystay Qurux Kudhiigle ma ahay mid uu mudnaa mase waa laga gardaran yahay? Aragtidiina noogu reeba qaybta hoose ee commentiga. Waadna ku mahadsantihiin dhammaantiin daawashada muuqaalkan ee noo share gareeya, saaxiibayaal.